Wuuna noo ishaaraa xabiibku, wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, war ninkan u gooyo wax uusan lahaynow. Warku waa cad yahay, wax uusan lahayn ninkan u gooyow oo aan ugu gooyo waraaqahan dulmiga jawrku ka buuxo ee uu sita darteed aan ugu gooyow. Waxaad ogaataa taasi goynteeda kuu xalaalayn maysee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna hoos buu xukumayaaye la soco, goynta aan kuu gooyey xalaal kaaga dhigi maysee, waxaan kuu gooyey maxay? Gabal cadaab ah ayaan kuu gooyey. Xaqa walaalka muxuu ku tilmaamay? Qicatun min annaar. Qaar baa iska dhaaf dhule, guryo dhisan oo dhowr dabaq ah ayay goosteen oo maxkamaddii haddii maxaan samaynaa, ninkaanaa loo gooyey. Markaasuu leeyahay maxkamaddaa ii goysay. Wuxuuba moodaa maxkamaddu inay wax xalaalayn karto. Hadduu xabiibkiiba leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xaq walaalka waa dhimbil dab ah, kuuma xalaalayn karin, ee qofkan xaq walaalkii u gooyow hee qaado, waa gabal cadaab ahe qaado, shaqi dhur darsaday ayaan daran haddaad tahay qaado, haddaad saciid tahay nin ayaan leh haddaad tahayna ka tag buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xaq walaalka waa ka. Marna muxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu dhahayaa ninkii saxaabiga ahaa nin aad u wanaagsan, wuu la dagaalamay rasuulku, garabkiisa ka dagaalamay, gaalo badan buu dilay, wax badan buu sameeyey, laakiin wuu dhaawacmay isagana. Isagoo dhaawaca khaniimadii la soo helay ayaa waxaa ku dhex jirtay shaal yar ama maro yar, waxbaa ku dhex jiray qurux badan, shamlah. Wuu jeclaaday. Marka xoolaha waa xoolo dadweyne, weli lama qaybinin khaniimada, khaniimada lama qaadi karo. Waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama imanaysa. Xoolaha marka la wada leeyahay lama taaban karo ilaa la qaybiyo, qaybtaadii baad qaadanaysaa, soo ma ahayn? Ninkan waana dhaawac, bahashanna waa qurux badan tahay, labada geesuu iska fiirinayaa, bahashii buu qarsanayaa. Waxaa laga yaabaa xatooye kama aha, laakiin muxuu isku qancinayaa? Waabaad u dhaawacantay, xoolahan wax kaaga xaq badan male macnaha. Ama inuu u qaadanayo laga yaabaa qaybtii hadhow, kulliisu hadhow liima siiyeen, tan yaa lagaaga hormarin, soo mahayn? Saxaabadu ma ogaa, laakiin xabiibku waa ogyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Miyuu arkayey? Maya, laakiin waxyi buu ku ogaanayaa. Saxaabadii ninkii intaan xoolihii la qaybinin ayuu dhimanayaa, bahashiina wuu qaatay ogow, wuuna geeriyooday. Mar allaala markuu dhintay, saxaabadu ninkan way yaqaanay inuu dagaalamayey, gaalo laynayey, uu laa ilaaha ila allah uu dhahaya, allahu akbar. Markaasay dhaheen hanii'an lahu shahaada inahu fi ljanna. Way u bogaadiyeen, u tahniyadeeyeen, janno ninkan jannuu galay. Laakiin xabiibkaa ka gaaray sala allahu calayh wasalam. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa annaga in uu waxna tusuu rabaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi wallaahi kalaa, wallaahi inaanu janno ku jirin. Waxaan arkaa shaal yar, go' yar oo uu xoolihii khaniimada intaan la qaybinin ka hor, intaan la qaybinin ka hor uu kala dhex baxay, waa wuxuusan xaq u lahayn oo uu qaatay xoolihii khaniimada, xoolihii dadweynaha intaan la qaybinin, qaybtiisu aanay imanin ka hor bahashaa uu la baxay madaxa lagu xirtaa ayaa waxaan arkaa aakhiro inta madaxa loogu xiray iyadoo naar ah in ay holcayso, ay madaxa ka holcinaysaan arkaa buu leey. Waan arkaa, waa wax xaqiiqo laguu sheegaya. Maanta Ilaahay baa idinku dhaariyee, ninka dowladda madaxda u ah, ninka wasaaradda madaxda u ah, ninka hay-aadka madaxda u ah, dadkan kontaraktiyada qaadanaya ee faraha badan oo dadweynaanu u adeegaynaa leh, yaa oo lagu aaminayo xoolihii dadka shacabka lagu aaminayo.
Oo haddana hawshii loo diray intaanay qabanin ka hor xoolihii bar meel sii dhiganaya ama guryahoodiiba bilaabaya. Markay toodii dhistaan oo ay qurxiyaan, wixii soo hara jidka ku madoobeynaya, derbi khafiifa ku dhisaaya, laami madow saaraya, ceel yaroo intay meelo xaarxaaraan war wax yacni qishka noocaa samaynaya. Maxaa u malaynaysaan? Ilahay baan kuu dhaariya, guriga xoolaha shacabka laga dhisay, gaariga xoolaha shacabka lagugu dhiibay aad ka gadatay, yaa dharka aad ka xiratay, cunnada aad ka cuntay, caloosha aad gelisay, ma ku qaboobaysaa bay kula tahay? Waa qicatun min annaar. Ha, qicatun min annaar. Imisaa guryo cadaab ah ku jira maanta? Waxaan hubaa oo aan hubaa 80%, wallaahi wallaahi uma wallaahi, 80% dadkeenna xaalkooda haddii Ilaahay xaqiiqada adduunkan uu ka faydi lahaa, yah wallaahi idinkuna waad ogsoon tihiine, guryaha ay ku jiraan guryo cadaaba weeyaan. Haddii caadi laynoo tusi lahaa, gawaarida ay wataan waa cadaab, dharka ay xiran yihiin iyo suudadka iyo taayada ay xiran yihiin ama khamiisyadaba ku daro ay xiran yihiinna waa naar cadaab ah. Way wada furfuri lahaayeen, soo maaha? War wallaahi haddaad sidaa u furi lahayd, wallaahi waad ku jirtaa. Waana xaqiiqa. Waa saxaabigaad arkaysaan hadda madaxiisii waa caadi, waa kaasaa lagu tukanaayo, laakiin xaqiiqada eeg, waxa aakhiro uu u dambeeyay ayuu hadda sii sheegaya sala allahu alay wasalam. Waxaan arkaa bahashii uu leexsaday oo inta loogu duduubay madaxa dab lagu shiday, cadaab lagu shiday ayaan arkaa, iyadoo holcaysaan arkaa. Qicatun min annaarna waa kaa uu leeyahay. Qisadaa qicatun min annaar waxay ku timi laba ruux ayaa dhaxal isku qabsaday. Nin baa lahaa, kii kalaa dhacay, wuu ka aftahansan yahay, wuu ka weyn yahay, wuu ka maaragtaa aduu sibuu uga dhacay. Markaasuu kii kalena hari waayey miskiinka ahaa. Markaasuu yidhi rasuulkan kugu dacweynaa sala allahu alay. Wuxuu yidhi ina keen, malaha caddaymihii waxbuu wataa, ina keen. Waa loo yimi rasuulka, daalimkii buu xaqii u gooyey. Hawshii waa dhammaatay. Hadday rasuulka iyo Ilaahay wax gooyaan khiyaar ma lihidiin, soo lama dhihin. Wuu gooyey, miskiinkii wuu ku qancay, afkiisuu xirtay, wuu soo baxay. Hoos baa la yimid, kii miskiinkaa xaqa lahaa kii kalu qabtay. Wax ma kuu sheegaa? Adigana waa og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa og yahay, dhaxalka anaa iskale. Ee walaalow, rasuulkaa waxa uu kuu gooyey xalaal kuuma noqonaysee, yaa waa u bahbahlaysaye. Walaalow gurigayga isii, walaalow dhaxalkayga isii, walaalow. Wuxuu yidhi kana muxuu ku doodaa? Rasuulkaaba isiiyee. Ma rasuulkaaba isii, rasuulkaaba isii. Xogo qaylidii ayuu soo baxaya sala allahu alay slam. Kaaliyuu leey, kaale kaale. Wuxuu leeyahay labadiina ii imaanaya mid, yacni laba ruux oo haysata, mid dhaalimiyo mid madluuma. Kan dhaalimka ah ee xaqa dhacaya, dhaalimka ah, faasidka ah, mufsidka ah, waraaquu wataa, kaasaan u goynayaa. Kii kale laakiin waxba wax ma goosan karo. Laakiin waxaa ogaataa xaq walaalkii ninkan u gooyow, waxaan u gooyey xaqiisa maahani, waa qicatun min annaar, falyaakhudha aw liyatrukha, ama ha ka taga ama ha qaato. Wixii waa la caddeeyey. Dulmigii shay xun weeyaan. Walaalka ha dulmin, maxaa ku dulmi walaalka? Haddii lagu yidhi fiiri laba shay, dhegtuu iigu sheegay buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dhegtu wuxuu iigu sheegay nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato laba shay. Waa ku celceliyaa uurka, waxaan rabaa inuu si fiican ugu dhego. Labada shay waa maxay? Waa cimriga qofka intuu adduunka joogayo iyo noloshiisiiyo dhan, irsaaqdiisii, ilaa aad dhammaysatid labadaa. Waa baahidaadii oo dhan, waa noloshaadii oo dhan, waa waxaad adduunkaba, waa cimrigaagii 60kii, 70kii, 80kii sano iyo irsaaqdii aad 80kaas cuni lahayd, cabbi lahayd, xiran lahayd, shaqayn lahayd, hadli lahayd, socon lahayd, neefsan lahayd, dhali lahayd, dhaqi lahayd, kulli wixii oo dhan, kulli wixii oo dhan ilaa aad dhammaysatid. Maxaa lagu garantiin lagaaga dhigay mataqaanaa?
Maxaa lagu ballan qaaday ma taqaanaa? In qof kale uusan irsaaqdaada cunaynin. Irsaaqdaada haddaad dhammaysanaysid, Ilaahayna in kugu filan uu ku siiyey, bilaashna uu kuu siiyey, yaa maad dalabka un hagaajisid, doonista maad hagaajisid. Way kaa soo daahi kartaa, laakiin waxaa lagu yidhi waad dhammaysanaysaa. Daahid ay kaa soo daahday irsaaq laguu qoray oo ku sugayso xaqiiqatan imanaysa oo aad cunaysid, way kaa soo daahi kartaaye. Daahid ay kaa soo daahday yaanay kugu xambaarin inaad xalaashii ka degdegtid oo aad xaaraan u talowdid, yaanay kugu xambaarin. Ilaahay ka baqa, doonista hagaajiyo, sabra. Dhan walba wuu noola hadlay sooma xabiibka salawatullahi wasalaamu calayh, dhan walba. Marka dulmigii shay xun weeyaan. Walaalkaa ha dulmi, maxaa ku dulmaysaa? Eeg, dadaal walboo aad samaysid, xaqiiqo, dagaal walba iyo dadaal walba iyo orod walboo aad samaysid, ku soo dhicin maysid wixii Ilaahay 4 bilood uurka hooyada uu qoray wax ka badan. Dulmi unbaad qaadanaysaa. Waxaan dulmigaad ku qaadday ma aha wixii lagu qoray, la soco, waa gardarro weeyaan. Waxaagii waad dhammaysanaysaa, laakiin waxaan dulmiga waa dheeraad. Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaanah, rasuulkuna kuu sheegaa, islaamka kugu dhiirigelinaya, war wax kugu filan cimri iyo irsaaq kugu filan, nin yahow anaa xaaladaada aqaana, annagaa xaaladiina naqaanay leeyihiin, wax idinku filan inta aad nooshihiin waanu idiin qornay, waadna dhammaysanaysaa. Si kale haddaan u dhigo, waad dhammaysanaysaa.